Mar kasta oo uu dagaal ka curto marinka Gaza, waxaa dib u soo noqota hadalhaynta difaacyada cirka ee gumaystaha Israa'iil oo lagu tiriyo inay yihiin difaacyada ugu horumarsan adduunka, Israa'iilna ay ku celceliso mar kasta inay yihiin nidaamyada difaac ee ugu adag adduunka. Laakiin gantaallada ay soo ridaan ururka iska caabinta Falastiin oo ah gantaallo aan u horumarsanayn sida gantaallada Yuhuuddu ay haystaan, ayaa haddana qayb ka mid ah awood u yeeshaan inay jiiraan difaacyadan kuna dhacaan bartamaha magaalooyinka waaweyn ee gumaystaha Israa'iil. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa waxa ay yihiin difaacyadani iyo qaabka ay u burburiyaan gantaallada lagu soo rido. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad sheergaraysid, sidoo kalena haddii aad ka heshid muuqaalka aad leeg saartid, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Nidaamkan difaac ee loo yaqaano Iron Dome ayaa ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad ayaa ah qaybta raadaarka oo ay hawshiisu tahay inuu diiwaan geliyo gantaal kasta oo la soo rido. Wuxuu tixraac ku samaynayaa waxa uu yahay gantaalkani iyo sidoo kale jihada uu u socdo, kadibna xogtan ayuu ilbiriqsiyo gudahood u dirayaa qaybta labaad oo ah qaybta laga kaantaroolo rididda gantaalka. Qaybtan ayaa iyada oo tix raacaysa xogtii uu soo gudbiyey raadaarku amar siinaysa gantaalada difaaca, waxaana la ridayaa gantaal burburiya taargetka ama gantaalka la soo riday. Wuxuuna gantaalkani awood u leeyahay inuu wax ka burburiyo ku dhowaad 70 kilomitir. Kadib gantaalkan ayaa marka uu la simo gantaalkii uu rabay inuu ka hortago ayuu si otomaatig ah isku qarxinayaa. Qaraxan ka dhasha gantaalkan difaac ayaa sabab u noqonaya inuu gantaalkii kalena qarxo. Xogtani waa xogta ay sheegtay shirkadda samaysay nidaamkan difaac ee la yidhaahdo Rafael, laakiin barnaamij ay diyaarisay shabakadda Aljaziira kuna waraysatay khubarro ku xeel dheer nidaamyada difaac oo ay xitaa ku jiraan qayb ka mid ah injineeradii farsameeyey qayb ka mid ah gantaalladan, ayay daaha uga qaadeen khaladaad iyo fashil ku gaadaaman nidaamkan. Laakiin intaynan eegin waxa ay ka dhaheen injineeradani, aynu marka hore milicsanno xeeladdii ay adeegsadeen ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza dagaalkii ay la galeen gumaystaha Israa'iil bartamaha sannadkii 2021-kii. Qasaam oo ah garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa sheegay in xilligaasi ay howlgeliyeen shiishiyahanno hawshoodu tahay inay bartilmaameedsadaan kaamiradihii ku xidhnaa raadarrada, taasoo curyaamisay shaqadii nidaamka difaac, sababna u noqotay in tobaneeyo gantaallo ah ay gudaha u galeen Israa'iil oo xitaa qaybtoodba ay gaareen gudaha caasimadda gumaystaha Israa'iil ee Tel Abiib. Haddaba aynu u soo noqonno fashilka ay isla khubarradii farsamaysay difaacyadan sheegeen inay ku arkeen ayaa waxaa ka mid ah hadalka uu yidhi ninkan oo ka mid ahaa injineeradii wax ka sameeyey nidaamkan difaac.
خلال تلك الحرب نظرت بالصدفة في التلفاز بعد أن كنت منقطعا في الأيام الأولى للحرب، وشاهدت مسارات الاعتراض التي تقوم بها القبة الحديدية، واعتقدت في البداية أن الاعتراض الأول كان غير موفق، ومن الاعتراض الثاني جهلت أن الموضوع منهج يسير وفق نمط معين، حيث ينطلق الصاروخ ومن ثم يتحرك بزاوية حادة نحو الأرض بسرعة كبيرة لينفجر بعدها، وهذا الموضوع تكرر كثيرا خلال الاعتراض، وعندها أدركت بوجود مشكلة نمطية، بمعنى وجود منهج يسير وفق نمط معين، حيث ينطلق الصاروخ ومن ثم يتحرك بزاوية حادة نحو الأرض بسرعة كبيرة لينفجر بعدها، وهذا الموضوع تكرر كثيرا خلال الاعتراض، وعندها أدركت بوجود مشكلة نمطية، بمعنى وجود من أجل اعتراض قذيفة تطلق عليها بخط مستقيم تقريبا، الواجب القيام به هو احتساب نقطة التقاء المستقيمة والطيران نحوها خط مستقيم، ثم تفعله القبة الحديدية كل شيء ما عدا الانطلاق بخط مستقيم تقريبا يسير وفق نمط معين، حيث ينطلق الصاروخ ومن ثم يتحرك بزاوية حادة نحو الأرض بسرعة كبيرة لينفجر بعدها، وهذا الموضوع تكرر كثيرا خلال الاعتراض، وعندها أدركت بوجود مشكلة نمطية، بمعنى وجود أجل اعتراض قذيفة تطلق علينا بخط مستقيم تقريبا، الواجب القيام به.
Intii uu socday dagaalkii 2012-kii, waxaan maalin maalmaha ka mid ah si kadis ah isaga shitay TV-ga oo ay muddo iigu dambaysay. Kadibna waxaan arkay muuqaallo laga soo duubay gantaallada uu ridayo nidaamkan difaac. Gantaalladii hore waxaan mooday inuu jiro khalad oo qaabka ay u dhacayaan ay wax ka sii yihiin, laakiin markii aan arkay gantaalladii kale waxaan ogaaday in wax weyn uu ka sii yahay nidaamkan, maxaa yeelay marka la rido u dhici maayo hal dhinac ama hal jiho, balse inta uu marka hore kor aado ayuu haddana dib ugu soo noqonayaa dhulka isaga oo ku duulaya joog hoose ka hor inta uusan qarxin. Dhammaan gantaallada ayaana ah kuwo u dhacaya qaabkan, waana markan goorta aan fahmay in nidaamkani uu qaab difaaciisa wax badan ka khaldan yahay. Maxaa yeelay haddii aad rabtid inaad burburisid gantaal dhinacaaga loo soo riday oo ku duulaya xagal qaab toosan, waxaa lagaa rabaa inaad adiguna xisaabisid meesha haddii aad gantaal burburiye ku ridid ay labada gantaal ku kulmi karaan, kadibna aad adiguna gantaalkaaga isla joogga iyo xagasha uu ku duulayo gantaalka kale aad u ridid, halka nidaamka difaac ee Israa'iil uu samaynayo wax kasta marka laga reebo in gantaaladeedu ay ku duulaan xagal toosan.
Israa'iil ayaa u jihaysatay samaynta nidaamkan wixii ka dambeeyey sannadkii 2006-dii, xilligaasi oo dagaal dhex maray Yahuudda iyo ururka Xisbullah ee uu fadhigiisu yahay dalka Lubnaan uu ku soo riday dhinaca gumaystaha Israa'iil 4000 oo gantaal, waxayna u geysteen dhaawac iyo burbur ka dhigay kuwo dadaalkooda oo dhan isugu geeya sidii ay u horumarin lahaayeen nidaam difaac oo gaashaan uga noqda noocyada kala duwan ee gantaallada. Waxaana markii ugu horraysay la howlgeliyey nidaamkan sannadkii 2011-kii.